Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta dhamaanta, wasalaam. Fadlan soo subscribe saar soo kalena saashan laakiin waxaan kan transfer soo jeedo waxaan ugu jiraa meeshan 570 USDT ama magaranaysaa cryptocurrency ah. Marka qaybta aragtid waxa weeyaan waa 2K 291. Qaybta USDT waxa weeye garanaysaa 187. So markaas hadda cream tabaab garanaysaa ka badan oo ah 376. Maalmahan waan iska mashquulay, adigoo maybe 2 days waxba mayna soo gelin, 3 days, 4 days, adiga 3 days ah. Marka insha Allah billahi karim, iminka insha Allah website-kan waxaa lagu magacaabaa callrightmall.com. Qaybtiisa koobaad inta laga sameyn karo everyday, qaybtiisa labaad all dhammaantood insha Allah waynu eegi doonaa. Meesha ka qoran timiye ayaan taaban doonaa, kadibna sign out ayaa leeyahay. Sign out markaan dhaho, waxaan kusii dhufan doonaa meesha ka qoran tahay me halkan. Insha Allah sign up baan taaban doonaa, kadibna email baan gashan doonaa, soo galna password. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa sign up. Aduna saas leeg baa sameynaysaa, kadibna sign in baan soo leeyahay, gudahan soo geli doonaa. Gudaha marka soo galo, wixii introduction soo jeedo, registration gift waxa weeyaan 80 USDT, deposit inta ugu yar waxa weeyaan 13 USDT, qaybta ugu yar magaranaysa kala bixi karta waa 3 USDT. Halkan naga si taabato wixii oo dhan badan ugu gelaysaa FIB dii qaybta koobaad. Qayb saddex labaad waxaa lagu furanaya 53 USDT ama dollar. FD waa qof wuxuu ka sameynaya $13 iyo 50 cent. So markaan qaybtasan geli doono shalba cream, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran insha Allah recharge, kadibna TRC 20 USDT waan ku dhufan doonaa. And then waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran copy, kadibna Trust Wallet baan soo geli doonaa insha Allah cream. Trust Wallet marka gudaha soo galo, waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran USDT ka, kadibna insha Allah send baan leeyahay, and then paste 53 baan gelin doonaa, kadibna next baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan ku dhufan doonaa markaa confirm baan sii taaban doonaa, kadibna waxaan kusoo laaban doonaa isla website-kii. Website-ka markaan kusoo laabto, hoos baan socon doonaa, waxaan tegi doonaa FAB gan furtay waa kan. Marka magaranaysa aad kusoo shubato, magaranaysa mid kasta qiimihiisa unbaad furan kartaa. So marka waa 6.75 iyo 6.5, laba FAB baan ka shaqeyn doonaa oo isku 13 USDT point five ah. Okay, mid kasta waxaa taaban doonaa meesha ku qoran tahay to complete. Complete marka taabato, isagaa si automatically soo aan garaynaya. Ifadhin labadaas aan ka sameyn doonaa. Marka labada cisho waa 27 USDT, afartii cishona waxa weeyaan waa 40 iyo magaranaysaa waa 50 iyo something. So marka meesha ku qoranta withdraw ayaan taaban doonaa. Addresskan soo copy garaysta, TRX oo kula bixi kartaa, USDT waxaad BEP20 kula bixi kartaa qaybta USDT ga. Markan add 2.45 USDT TRX me waxaan gelin doonaa addresskan bay igu soo dhacaysa lacagta kii garaysa numberkayga camal oo kale, kadibna passwordkii, kadibna confirm baan le. Intaa markaan sameeyo, withdraw successfully, halkaasi macnaha kasoo geli doontaa waxa loo yaqaano add fourkii ama add twogii TRX ka ah ee u dhigmayay magaranaysa 13 ama 13 USDT. Ujeeda waa kan 32 USDT ayaad macnaha TRX ayaa si toos u heshay. Insha Allah naga sii video muuqaalka soo. Asalaamu calaykum.